Qalinku wuxuu tusmeeyaa xasuus tagtay, waxa uuna soo dhoweeyaa timaaddo aan la gaarin, waxa uuna nolosha la falgeliyaa taaganta lagu dulnool yahay. Fakarku wuxuu waraabiyaa dareemada dhintay ee qofka, waxa uuna ballaariyaa garaadkiisa iyo adduun araggiisa falsafadeed. Ruuxu waxa uu ka fakari karaa wax soo socda oo naftiisa gubaya, marna waxa uu ka fakaraa xasuuso tagay raadgoobkooda. Mar waxa uu ka fakaraa sheekooyin uu horay u maqlay kala saarkooda iyo waxa ka jiri kara dhacdooyinkii looga warrami jiray run ahaanshiyahooda. Mar kalena waxa uu ka fakaraa kolkii uu jiifay riyo soo martay oo madmadow kaga dahaarmay, iyaduuna ku mashquulaa soo garashadeeda. Qofka fakarayaahi waxa uu la kulmaa howlo fara badan isagoo isaga tallaaba qaarado kala fogfog iyo dhulal midabyo kala duwan leh. Waxa uu safarkiisa kula kulmaa dadyow kala jaad ah isagoo weli ku sugan halkii uu ku fakarayay. Waxa uuna niyad helaa kolka uu akhriyo ama dhegaysto tusmada ku qoran dhambaalka koowaad ee suuradda Muxamed. Waa suuradda Eebbe ku sharfay suubanihiisa, magaciisana ku taariikheeyey. Waa tusmada odhanaysa: dhulka mara oo u fiirsada amuurta ku duugan, cibrada dhex taalana la shawra, warcelintiisana la gaar noqda. Waxaan mar kasta jeclahay inaan qoro ama kaydiyo waxa aan dareemayo. Maxaan dareemayaa caawa? Waxaa si kadiis ah igu soo degay cawooyinkaagii, waxaana ii hor yaalla amuur aanan horay u filanayn. Waxaa gacanta la ii saaray laabtaadii culnayd, kashaadii cudoonayd iyo hadalkaagii aan la qawiga lahayn. Su'aalahaagii iyo jawaabahaagii kolka la isku laro taxadarku dahaarayay, weerahaagii qunyar socodnimadu seetaynaysay ee intii aan u soo joogay aad dhadigaba kaga gooni ahayd. Waa tii in Cabdille Xasan yidhi: wax fudud oo aan faras ahayn baa nacaye. Waxaan dareemayaa culayskaagii iyo miisaankaagii la isku dheelitiray. Caawa ka hor sidaan kuuma daawan, kuumana dhexgelin oo kuma talagelin inaan kaa fakero. Balse moogaan waxaan dareemayaa culays la mid ah kii uu dareemay khaatimkii ambiyada kolkii suuradda Iqra' ay garbihiisa ku soo degtay, dharaartii waxyiga boqorka boqorradana loo furfuray. Ma dhici jirin inaan dib u fiiriyo dawgii aan soo maray iyo dadkii aan ku kulannay, balse ragannimadu waxay i faraysaa inaan ka garaabo inaan ku soo gocday. Kolkii aad maskaxdayda ka daahirtay, risaaladaadana la ii dhiibay, waxaa ii baxaysay heestii Maxamed Mooge Liibaan ee odhanaysay:
Kadiga jirtaan bay dhaxantooyga haysaa tolayreer Hargeyso. Kadiga jirtaan bay dhaxantooyga haysaa tolayreer Hargeyso.
Waa hees lagu gubaabinayey dadkii ku dhaqnaa waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu ina Mooga ku dhiirigelinayaa inay sumaca afeeyaan, dirirna u istaagaan oo maadhiinka kala hor yimaadaan xukunkii milatariga. Heestaas dhiilada xambaarsan iyo xasuustaada maxaa kulmin kara? Adaan kuu daayay jawaabtee, soo caawa kama tanaasulin fikrad aan aaminsanaa muddo dheer iyo aragti aan diidanaa xaqiiqa ahaanshaheeda. Soo si dhab ah uguma garaabin caalimkii reer Giriig Aflaatoon oo 2000 oo sano ka hor yidhi: kashu waxa ay doonayso ma hor istaagi karaan dabeecadda iyo cadiifadda oo la isku laray dirkaba. Mugga soo gar uma lihi inaan si dhab ah ugu luuqeeyo maansadii gabyaagii reer Biritan William Shakespeare oo gabaldhiciya waabaryaba naftu ima amrayso inaan ku celceliyo tuducyadii odhanayay: waayihii galbaday oo sidee tihiin, hirarkii baddow weli ma ruxantaan, Iskoodlaaney weli ma dhaqan taha. Xasuustaadu waxay sida qardhaastii ii laqsiinaysaa mabaadi'iyo shisheeye iyo kuwo sokeeye, oo haddaan been la isku sheegin maxaa maskaxdayda dhambalay oo ka bayriyey toobiye ay horay ugu joogtay? Ma waxaan rumaystaa oo aan meel shishe ku guntaa heestii Axmed Saleebaan Bidde?
Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sinarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale wuxuu ku jireeyaa ama se lama kula jabaa.
Ma ogi waaga waxaad ku dhaqan tahay, mana ka faalloon karo dareemadaada aasan iyo dulucda jiraalkaaga. Ma hilaadin karo halka aad geediga ku waddo iyo ruumanka sahanku kuu jiro. Mana joogo xeryo guulladii aan kugu sugi jiray. Balse waxaan qirayaa in dareenkaaga shacuureed ay dabayluhu sidaan, waxaana kugu warcelinayaa in ay soo gaareen, laabtaydana ay ku tiixeen. Sida warkaagu ii soo gaaray ayaan u dareemay in awoodahaagu ay gaarsiisan yihiin inaad foorayaasha adeegsato, farriimahaagana aad dhex marsato. Balse Alla igu ogoo, waa aqoon iga dahaarnayd in Nebiyullaahi Saleebaan, boqorkii ina Daa'uud kadib, uu jiro ruux bini'aadam ah oo mulkiyaddaas loo dhiibay, gacantiisana lagu hubsaday. Balse waan kugu ogaa awood xambaari karta mas-uuliyadda intaas le'eg. Ammaano Allah dhegaystayaal, faalladanna waxaa falkiyey filsofarka caanka ah ee Nuur Daahir Geelle.